Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 21-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn golaha baarlamaanka ayaa albaabada la isugu dhuftay maanta. Wax ka furmay kalfadhigii maanta la sugayay ayaan jirin, sababtoo ah in ka badan 140 xildhibaan ayaa mooshin toosa ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena caasimada dowlad goboleedka ee SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode, ayaa safaf dhaadheer loogu jiraa sidii loo qaadan lahaa kaadhka aqoonsiga ee ay bixinaysa dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo weliba u qaabilsan hay-adda NIRA. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey iyo xogaha ku saabsan iyo sida la isu jiidayo ayaan rabaa inaan si toosa iyadana aan idinka dabageeyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya dalka dibadiisa, gaar ahaan Uganda. Haddaba shirkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ee weliba dhex maray saddexda nin ee ilmaadeerka ah, maxaa ka soo baxay? Bal xogtaana in yar baynu iyadana dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Aan ku horeeyo inta aanan idinla wadaagin xogta ku saabsan mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, aan ku horeeyo dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, weliba aniga oo mudnaanta siinaya. Waxaa safaf dhaadheer loogu jiraa sidii loo qaadan lahaa kaadhka aqoonsiga ay bixinayso dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo weliba u qaabilsan hay-adda marka lasoo gaabiyo magaceeda la yidhaahdo NIRA. Bal haddaba muuqaalkii u dambeeyey aynu wada daawan. Runtii halkan lagu qaybin maayo raashin ama mucaawimo, laguna soo dhoweyn maayo qof mas-uulah ama wasiira, doorashana kama socoto. Waxaa sidaa laysu bursanayaa oo weliba safafka dhaadheer iyo laymanka loogu jiraa, lixka lixdana loo taagan yahay sidii loo qaadan lahaa kaadhka aqoonsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay dowladdu weliba shuruud ay uga dhigtay qof aan haysan kaadhkaas aqoonsiga ama dhalashada inuusan wax baasaboora uusan qaadan karan. Weliba kaadhkan oo looga dalleeyahay doorashada soo socota ee qof iyo coda, waa sida ay dowladda federaalka ama madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegeen. Isku soo wada duuduub, dhammaan reer Laascaanood oo dhan safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa. Runtii tan marka si loo fiiriyo waa guul weyn oo muhiima una soo hoyatay dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, sababtoo ah mar haddii ay tiri dowladiiba qof aan kaadh kaa wadan ma qaadan karo wax baasaboora, runtii waxaa muhiima inuu qof kasta kaadhkaasi uu qaato, sababtoo ah nin tuur leh siduu u seexdo isaga ayaa yaqaan. Intii berrito ay kugu imaan lahayd caqabad ama lagugu hor istaagi lahaa nin dana kala lahaa hawshiisa in aad fuliso, waxaa ka fiican inaad maanta kaadhkaagaas aad iska qaadato, si biri ka maalin haddii uu shaqeeyana waa la arkayaa, haddii uusan shaqayninna dhibba ma leh. Laakiinse waxaa muhiima oo aan ka baqayaa in berrito lagugu adkeeyo haddii aad doonatid baasaboor oo lagu yidhaahdo kaadhkaas ma haysataa, oo aad tidhaahdid maya, in laguu diido, sababtoo ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waynu ogsoonahay siyaasad iyo ajandayaal kale ayay ka leedahay, taas oo ay doonayso inay ku dabaqdo doorashada ay sheegtay in la qaban doono, taas oo ay ku sheegtay in ay noqon doonto qof iyo cod. Laakiinse waxaa la isweydiinayaa doorasho maamul goboleedadii dalka oo dhan qaybo ka mida aysan rabin oo aysan raalli ka ahayn, dhinacii kale xisbiyadii mucaarad.
Madaxdii hore ee dalka iyaguna aysan wax raalliya aysan ka ahayn ama aan heshiis lagu ahayn in ay dalka ay ka qabsoonto. Runtii aniga fikirkeyga waxay ila tahay calaacashaas oo tima ka soo baxdo. Calaacashaa miya tima ka soo baxaya? Waa maya. Maalinka ay tima ka soo baxaan, qof walowba diyaar garow, waa yowmalqiyaamihii. Isku soo wada duuduub, subax kasta iyo galab kasta iyo maalin kastaba sidaas ayay jaam u tahay xafiiska weyn ee hay-adda NIRA ay ku leedahay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Runtii ilaa iyo hadda lama garanayo sababta ay dowladdu ugu xidhay qofkii aan kaadhkaa haysan inuusan baasaboor uusan qaadan karin. Tanina waxa ay ka mid tahay tacadiyada ay ku hayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan talada haysa. Maxaa isku xidhay kaadhkan iyo baasaboorka? Waa laba kala duwan weeye. Kaadhkan waa dhalasho ama waa aqoonsi, xilligaa doonto ayaad qaadan kartaa, laakiinse baasaboorku waa daruuri. Dhakhtar baad aadi kartaa, waxbarashaad ku aadi kartaa, safare kale ayaad ku geli kartaa, waa muhiim. Laakiinse danagooniya oo ay kala yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laysku xidhay qofkii aan kaadhkaa wadanow inaadan baasaboor aadan qaadan karin. Warba kolley sanad baa hadhaye, hal sano keliya hadhaye, wax kasta oo ay tiraahdo sameeya, bal ha layska sameeyo si birito caqabada waaweyn aysan idinku imaan. Waa tahay, haddaba aynu ka gudubnaa, haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn kalfadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo loo ballansanaa maanta ayaa gebi ahaanba furminba. Xalayto wax waraaqa ah ama maaseeje ah oo loo diray guddoonka baarlamaanka ma jirto. Ugu dambeynse saaka baarlamaankii albaabada ayaa la isugu dhuftay, sababtoo ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka war helay in mooshin lasoo wado, kaas oo in ka badan 140 xildhibaan ay ku saxeexan yihiin oo ay doonayaan inay mooshin ay ka keenaan isla guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Wixii dad kale ama xildhibaano kale ama madax kale mooshin laga keeno, maanta isaga ayaa si toosa looga keenay. Xildhibaanadan ayaa marayay habeennimadii xalayta ahayd 104 xildhibaan, laakiinse ilaa iyo hadeerto saaka markii uu waagu bariyey waxaa ku soo darsoomay in ka badan 26 xildhibaan, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in in ka badan 140 xildhibaan ay mooshinkan ay wadaan, welibana ay doonayaan sidii karkaarka loo weedaanin lahaa Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa timi kadib markii Sheekh Aadan Madoobe kalfadhigii doraata ka dhacay guddoonka baarlamaanka uu ku gacan saydhay inuu ka qabto mooshinkii ay xildhibaanadan ay ka keeneen xildhibaan Abiib, oo la doonaya in xasaanada sifo bilaa sharciya si toosa looga qaado, maadaama uu dabagalay musuq maasuqa xadhkaha goostay ee ka jira dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna uu ku eedeeyey inuu yahay nin sabaroona oo aan wax nafa usan lahayn, sidaa daraaddeedna uusan qaban doonin mooshinka ay ka wadeen xildhibaanada oo ay doonayeen inay ku difaacaan isaga, oo sheegay haba yaraatee mooshin iyo isdifaacid ninkaas laga wado inuusan qaban doonin. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu eegnaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Maalmahan siyaasaddu sideedii hore ma aha, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Dhinaca dagaalada, dhammaan shabeellooyinkii waxaa gacanta ku dhigay ururka argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo weliba saldhigyo iyo goobo fara badan oo muhiim ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay muddo dhowr sano ah gacanta ku haysay si fudud looga qaaday, halka saraakiishii ugu sarsaraysayna ay firxadkoodii kusoo galeen isla magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd Villa Soomaaliya? Saddexdii nin ee ilma adeerka ahaa ee ku kulmay halkaas maxay ka wada hadleen? Ilaa iyo hadda looma soo bandhigin, dadka saxaafaddana looma sheegin, laakiinse waxa keliya oo ay sheegeen ayaa ah in laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba sidii loo dadejin lahaa qaabkii ay wax ku dhici lahaayeen doorashada. Runtii tan ayaa ka bedelan waxa ka socday isla Villa Soomaaliya gudaha. Xaqiiqada dhabta ah marka la eego iyo waxa shacabka lala wadaagay ayaa kaaf iyo kala dheeriya. Ilaa iyo hadda ma jirto go'aan rasmiya oo ka soo baxay shirkaas, marka laga reebo in laba qodob keliya la sheegay social mediaha ama saxaafadana loo qaybiyey. Waxaase dhibaato ah in ilaa iyo hadeerto Xasan Sheekh Maxamuud uu kasban la'yahay siyaasiyiintii hore ee dalka ama xisbiyada mucaaradka iyo weliba qaybihii ugu waaweynaa ee maamul goboleedada dalka, kuwaas oo ay Muhiim tahay inuu Xasan la fadhiisto haddii ay doorasho qof iyo coda ay dhacasana inay ka dhacdo goboladooda. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safri doona dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Ilaa iyo hadda lama oga safarka uu u aadayo halkaas. Waa safarkii imisaad uu u aado Kambala? Horeyto waxaan idinla wadaagay xog ku saabsaneed in shacabweynaha reer Kambala ay karaahsadeen oo ay ka yaabeen safarka faraha badan uu madaxweynuhu dalkooda mar kasta uu ku imaanayo. Waa madaxweyne Afrikaan, waa madaxweynaha ugu safarka badan, macnaha madaxda Afrikaanka dalalka Afrika, madaxda dalalka Afrika marka la eego waa madaxweynaha ugu safarka badan. Ka Kenya oo safraya ma arkasid, ka Uganda oo iska socsoconaya arki maysid, Tanzania, Malawi, Mozambique, South Africa, Masar arki maysid madaxdaas oo bilaa micna isaga socota, halka Xasan Sheekh Maxamuudna ayba u noqotay diyaaraddu sidii dhoweeyaha oo kale oo ay baakin isaga jirto. Hawl yar oo fudud oo uu soo dhammayn karo ra-iisul wasaaraha dalka ama wasiirka arrimaha dibadda ama ka arrimaha gudaha ama ka amniga ayuu isagu aadaya. Ee aan doonaya weliba inaan idinka dabageeyo ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaa la arki jiray madaxweyne marka uu safrayo wasiirka arrimaha dibadda uu sii raaco iyo wasiiro kale, mas-uuliyiin kale ay sii raacaan si loo arko in wafdi culus iyo madaxweynuhu ay socdaan. Xaggee lagu arkay caalamka madaxweyne keligii iska raacaya diyaarad? Isaga keligii ayaa fuulaya, isagaa tegaya, isagaa imaanaya. Meel baa siminaar la qabanaya, isaga keligii ayaa tegaya. Wufuuddii kale iyo wasiiradii kale iyo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo cid sii raacasa haba yaraatee ma jirto. Waa marka aan idin leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dalka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.